Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka soo kordhay xaaladii cakirnayd ee ka taagnayd wadada isku xidhan magaalada Nairobi iyo Gaarisa? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay halkaasi tan iyo tabintan tabinteennii ka horreysay. Magaalada Mwingi oo xaaladda ugu adag ay ka taagnayd, maanta waxaa gebi ahaanba la boobo, cagta la mariyey dukaamo ganacsato Soomaaliyeed ay magaaladaasi ku lahaayeen. Dukaamada dad cadhaysan oo dibadbaxaya ayaa gudaha u galay oo jabsaday, cagta ayaa la mariyey, waa gebi ahaanna waa la boobay, halka qoysaskii Soomaalida ahaa ee deganaa magaaladaasi Mwingi ay caawa ka soo qaxeen guryahoodii, iyagoo weliba caruurtoodii wata, islamarkaana ay ku dheelmadeen xerada ciidanka ee magaaladaasi Mwingi. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dukaamadoodii gebi ahaanba cagta la mariyey, haddana ay cabsi ay ka qabaan in guryahooda loogu soo daato ay steeshinka u imaadeen, iyagoo weliba eed culus u jeediyey askarta ama ciidanka halkaasi ku sugnaa. Xilliga dukaamada la boobayey ciidamadu way daawanayeen, sida ay warbaahinta u sheegeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey halkaasi bal waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, MP-ga ama xildhibaanka laga soo doorto magaaladaasi Mwingi ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi ka taagan, amar ayuuna kusoo rogay magaaladaasi iyo dadka dibadbaxayaba. Bal iyadana maamulka magaalada Mwingi ee countiga Kitui, bal xogihii ugu dambeeyey iyo amarada ay soo saareen iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa dowladda Kenya oo sheegtay in ciidamadii ugu badnaa loo diray dhulkaasi ay halistu ka taagan tahay ee sababay in gebi ahaanba uu istaago isku xidhkii magaalada Gaaris iyo sidoo kaleeto Nairobi. Inta ugu daran ee hadda hawshu ay ka taagan tahay waa ilaa 60 iyo dhowr kilomitir oo ay ku badan yihiin dadka cadhaysan ee gadoodsan ee wadooyinka xidhay. Waa halista ugu weyn ee markaasi meelaha halista ugu weyn ay ka taagan yihiin. Intaasi ayay dowladda Kenya waxay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa, weliba laamaha amniga qaybahooda kala duwan, la geeyey. Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto go-aanada dowladda dhexe ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Ma aha oo keliya isku xidhka oo go-aye, dadkii reer guuraaga ee Soomaalida ahaa ee geeleyda, looleyda, adhileyda ama inta badan geeleyda u badnaa ee markaasi daaqsimuhu ay u ahaayeen ama markaasi geeloodu uu daaqi jiray ama uu joogay deegaanadaas, qowmiyadda Mukaambada ee hadda kacsan ayaa iyagana halis kale ay soo wajahday. Bal iyadana xogo cusub oo iga soo gaadhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabe. Weli waxaa xidhan wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Maalintii labaad ayay wadadaasi xidhan tahay, walow shalayto in markaasi ama maalintii ugu horreysay ee ay xidhantay wadadaba maalin ka hor basaska askar ay soo gelbiyeen labada dhinacba oo markaasi ciidan ay soo gelbiyeen, balse maanta gebi ahaanba ma jirin wax basa oo kasoo baxay dhinaca Gaarisa oo Nairobi uu socday ama waxba gaadiidaba oo Gaarisa ka yimid oo xagga usoo gudbay. Xagga Nairobina wax gaadiidoo ka tegay oo Gaarisa u gudbay iyadana ma jirin. Shacab cadhaysan baa maanta mudaharaadyo ballaadhan ka bilaabay magaalada Mwingi oo ah magaalada ugu daran. Magaaladaas Mwingi waa magaalo Soomaali badan xataa ay joogto oo ganacsiyo ay ku lahayd. Waa magaalo bartamaha u ah markii la fiiriyo basaska Nairobi ama gaadiidka Nairobi ka taga, halkaas bay ku nastaan, musqulo ka galaan, cunto iyo shaah iyo nin walba wuxuu cabi karo uu ka cunaa. Kuwa Gaaris kasoo tagana sidaasi si la mid ah. Meel kale oo inta badan ay basasku ku istaagaan ama ay cunto ugu istaagaan gaadiidku ma jiro. Marka magaaladaas waa magaalo kala qaybisa la dhihi karaa Nairobi iyo Gaarisa, oo bulshada labada dhinacba ay ku nastaan, labada dhinac u kala safraya micnaha magaaladaas. Marka maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan. Dadkii dibadbaxayay ayaa jabsaday oo boobay dukaamo waaweyn ganacsato Soomaaliyeed ay halkaasi ku lahaayeen. Gebi ahaanba dukaamadaasi gudaha ayaa loo galay, qaar dhar ah iyo qaar raashinaba cagta ayaa la mariyey oo waa la boobay. Xilliga dhacdadaasi ay dhacaysay, milkiilayaasha dukaamadaas waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay taagnaayeen, indhahoodana ay ka daawanayeen oo wax ay qabteen iyo waxay ka hor istaageen toona aysan jirin. Qoysaska Soomaalida ee deganaa magaaladaasi Mwingi ayaa caawa gebi ahaanba maqribnimadii ka soo baxay guryahooda.
Waxa ayna u soo hoydeen xerada ciidanka, iyagoo weliba weli dareemaya cabsi xooggan oo ka cabsi qaba in xerada naftirkeedaba looga daba imaado, maadaama dukaamadooda xilligii la jabsanayay ciidamadu ay indhaha ka daawanayeen, waa sida iyagu ay sheegeen. Dhaqdhaqaaqyo dad markaasi cadhaysan ayaa weli ka taagan magaalada, iyadoo weliba maamulka magaaladaasi ay maanta galabnimadii la hadleen shacabka, islamarkaana ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, xaaladana hadda la xakamayn doono, la dabageli doono ciddii ay dhibaato gaadhayna markaasay dowladdu ay hoos u eegi doonto, xaaladana lasoo afjaro. Xildhibaanka oo hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan halkan u imid inaan soo afjaro dhibaatooyinkii halkan ka dhacay, in xaaladda aan kusoo celinay sideedii, in shacabku ay isdejiyaan ayaan ugu baaqayaa." Dhinaca dowladda dhexe ee markaasi Kenya waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi loo diray, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kasta oo ka dambaysa abaabul iyo kicin bulsho ama dhibaato markaasi maleegaysa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo hadlaya ayaa yidhi: "Ciidamo fara badan ayaan dirnay oo kuwa weliba militariga ayaan halkaasi u dirnay, kuwo kaleetoona waa sii joogeen. Ciidamada qaybahooda kala duwan goobta waa ku idil yihiin. Gacan bira ayaan ku qabanaynaa xaaladda amni ee markaasi faraha kasii baxaysa. Ciddii lagu arko inay dhibaato wadana tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Ma oggelin in la sameeyo dhibaato, reebshado iyo weliba xasilooni daro in la abuuro, marna ma aqbalayna," ayuu yidhi. Waa tallaabo muhiima oo dowladda laga filayay in ay markaasi xakamayn doonto xaaladaasi halkaasi kasoo cusboonaatay ee dhibaatada xooggan ku reebtay isku socodka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo countiga markaasi amaandhahee North Eastern oo markaasi iyadana gebi ahaanba ay saamaysay isku socodkii. Wadadan Gaarisa iyo Nairobi weli way xidhan tahay. Maalinta beriya lama garan doono xaalka sida uu noqon doono, walow ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi gaadheen sida xogtu ay tibaaxayso, dowladduna ay horey u sheegtay inay markaasi ay ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi u dirtay. Rajooyin badan ayaa laga qabaa in xaaladdu ay degi doonto, isku socodka baabuurtuna ay sidii uu sii socon doonaan oo markaasi ay bilaaban doonaan oo xaaladdu ay sidii caadiga ahayd ay kusoo noqon doonto. Dadaalo badan ayaana jira oo dhinacyo kala duwanah, dhinaca dowladda dhexe, dhinaca countiga Kitui, dhinaca Northeastern naftirkeeda madaxda ama countiga Gaarisa madaxdooda, odayaasha dhaqanka ee markaasi deegaanka qowmiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada oo ayagu si toosa isku eegayay. Dadaalo nabadeed ayaa socda oo la doonayo in xaaladda lagu xaliyo oo khasaaraha nafeed iyo midda maalba intaasi lagu soo koobo oo aysan sii badanin. Shacabka Soomaalida ma aha oo keliya kuwa wadada maraya iyo kuwa Miingi degana. Waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ah oo weliba geeley u badan oo ku noolaa deegaano ay Mukaambadu leedahay oo weliba Miingi dhinaca shishe ee buraleyda ka ah ayaa jiray. Iyagana waxaa laga soo warinayaa inay markaasi geelashooda dib ay u qaadeen, cabsi ay ka qabaan in markaasi ay dhibaatadu ay soo gaadho. Qoysas halkaasi ama rag geeley oo halkaasi ku sugan oo aan wax ka weydiiyey xaaladda halkaasi ka tagan ayaan u xaqiijiyey in geelashii dib loo celiyey, islamarkaana aad looga cabsi qabo in weliba ay halkaasi dhibaatadu ay ku soo gaadho. Dhinaca kaleeto, shacabka magaalada Gaarisa ama shacabka Soomaaliyeed ayaa baaqiyo dhinacyo kala duwan iga soo gaadhay. Waxaa loogu baaqayaa inay isdejiyaan, islamarkaana aysan ka falcelinin dukaamada la boobay, ganacsiyada la burburiyey maanta ee magaalada Mwingi, oo xaaladda ay dejiyaan si ay sidii caadiga ahayd ay markaasi ugu soo noqoto. Xaaladdu weli way taagan tahay, wadadu ma furna, khasaare ayaa soo gaadhay ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Dadkan dibadbaxaya naftirkooda ilaa shalayto dhibaato ayaa soo gaadhay, wadada ayaa dhintay. Intii ay dhibaatadan soo bilaabatayna khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba waa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaaladda dejiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.